Waa dembi. Barakicintu waa soo horjeeda dastuurka. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dadnimada. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda mas-uuliyadda. Lama aqbali karo in laga aamusaana, waa dembi. Qofka ka aamusana waa ku dembaabaya. Waa inaa ogaatiintaas. Wuxuu ka soo horjeedaa sharciga, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. In qof muslima, waxaa maqlayseen dadka ugu waaweyn dowladda waxay ku leeyihiin 9 saxaabeenimaa lagu soo boodaya. 9 saxaabeennimo ayadoo la wato magaceeda muxuu ahay dadka lagu dumin? Cagaf ma cagaf ma bulldozer ma baallo iyadoo la wato, in dadka iyagoo hurdo oo aaminiina oo haween iyo carruur leh guri lagu kordumiyo, xaggee dastuurka uga jirtaa? Xaggee diinta uga jirtaa? Xaggee dadnimada uga jirtaa? Ilaahaan idinku dhaariye, ma laga aamusi karaa wixii meesha aad ka arkayseen maanta? Ma laga aamusi karaa? Ma laga aamusi karaa. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dowladda. Waxaan rabnaa, annaga waa isqaba karnaa, siyaasiyiinaanna, laakiin arrinta burburinta guryaha, arrinta bara joojiyaan. Arrintaas siyaasad maaha, sharaf waay. Arrintaas sharaf waaye. Sharafna dadku waa u dhintaan. Hooyadaa ma ogoshahay iyadoo hurda oo sokor qabta 9 saac habeennimo in loo soo galo oo askartii loogu talagalay inay difaacaan dalka, shabaabka ka hortagaan, guriga ay ku dumiyaan, amnigeeda ay sugaan, inay qoryo la soo hor istaagaan oo balle la soo geliya, ma ogoshahay? Ma jeclaalehed? Lacagta la qaadaya biayi xaqin lagu qaadaya? 2000 ha noqoto, 3000 ha noqoto, 20 ha noqoto, biayi xaqin lagu? Dhulalka la sheegay, hal dhul oo isbitaal laga sameeyey maa ku jira? Ma waxaa ku jira iskuul? Ma waxaa ku jira jaamacad? Billaahi calayk, jaamacadaha dhulkooda in la xaraasho oo iskuullada la xaraasho oo isbitaallada la xaraasho, caqli ma noqonayso? Haddana lagu yidhaha dowladda u baahan, maxay ku qabanaysaa dowladda? Waxay siinaysaa ganacsato faasidiin ah, arxanlaawayaal ah, iimaan aan lahayn. Xoolaha ay haystaan dadka qaar hadday cunaan maalin kastaba 10,000 hadday isticmaalaan, ilaa ay ka dhintaan lacaga u aalays, laakiin iimaan male. Waxaan rabnaa dadka damiirka leh, dadnimada leh, sharafka leh inay u istaagaan arrintan. Arrintan siyaasad ma aha, saan idiin sheegay, sharaf waay, dowladnimo waay, dastuur waay. Dadka masaakiinta ee aan ka aragnay 99% hal aan ka aragnay kama aamusi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala berrito waa ku weydiinaa, maxaa u garab istaagi weysa dadka madluumiinta ah? Arrintuna xoog ma aha, awood maaha, iraado waay, go'aan waay. Waa inaan go'aansanaa inaan soo baxno, garab istaagno dadka la barakiciyey, geedaha hoostooda fadhiya. Maanta dadka Soomaalida ee Xamar jooga barakicin miyay u baahan yihiin? Gurigiiba waxaa ku nool in la eg inta mataqaanaa hore u deganeed in lamida oo soo barakacdaa degan. Markaad kuwa sii barakiciso, xaggee aadayaan?
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.